Maayarka maamul magaaleedka Wajaale dhinaca Itoobiya, Mukhtaar Maxamed Cabdi, oo maanta kula hadlayay halkan oo xafiiskiisa telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, ayaa waxau markii ugu horeysa uu maayarku ka hadlay xaaladda sixir bararka ee maamulka magaalada Tog Wajaale, waxaana uu sheegay in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan niman sariflayaal oo suuqa madow ku sarifa lacagaha doolarka. Maayarka maamul magaaleedka Wajaale oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu sheegay inay Somaliland iyo dowlad deegaanku iska kaashanayaan dadka horseedaya sixir bararka, islamarkaasina suuqa madow ku sarifaya lacagaha doolarka. Waxaana uu maayirku sheegay in bangiga Itoobiya uu 100-ka doolar waqti xaadirkan uu ka marayo 5000 oo bir, halka dhinaca Somaliland uu ka marayo 7000 oo bir, islamarkaasina taasi keentay in sixir barar fara badan uu ka dhaco magaalada Tog Wajaale, xuduudda udhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaasina ay dadkii danyartaa ay waxba goosan kari waayaan. Maayarka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi sida tan.
Arrinta sixir bararku waa arrin si guud xaalad taagan oo sanadkii hore ay bilowgeedii aan la kowsanay. Marka sixir barar badan baa ka jira magaalada, maciishadu iyo wax waliba maadaama xilli rabaan tahay, sixir bararkaas sidii loo yareyn lahaa dadaal badan baan u galnay, annagoo maamulka magaalada oo iskaashanayna daanta maxaan dhahaa Somaliland, kama labada maamul annagoo iskaashanayna guddiyaan sameynay wax ka qabta dhinaca la dagaalanka sixir bararka. Haddana inta badan annaga ka daantan Etoobiya, maadaama suuq madow waxaan lagu sarifayo sixirka caadiga wax lagu sarifo lacagtan doolarkii, annaga waa bangiyada, bangiyaduna ratekeedu caadigihii waa mid meeshii loogu talagalay taagan, laakiin inta badan Somaliland baa saameynta nagu leh. Somalilandna ma kala maarmayna haddana oo miciishadihii isweydaarsigii wixii waa isku hal magaalo baan nahay, laakiin haddana sixir bararkaasi waa mid xaaladiisa iska leh inta badan. Laakiin annagu intii aan xakameyn karaynay waan xakameynaa ka maamul ahaan. Xilliyadii hore kulley way naga degto, meel fiican baan ku xakameynay, laakiin haddana imika waxaad moodaa lacagtii qalaad ama lacagtii doolarkii inay birtii baahi badan oo birta loo qabaa ay mar walba soo baxayso. Laakiin haddana maadaama ay magaalo ganacsiya tahay, magaalo ahmiyad ballaaran ugu fadhida guud ahaanba Etoobiya iyo deegaankaba ay tahay, wax kasta oo bulshada raalli gelinaya, shacabkuna noloshooda wax ka bedelaya, waan ka shaqaynaynaa, waanan diidanahay in arrinta sixir bararku uu sanu sii socdo. Markaa annagu geed dheer iyo geed gaabanba waxaanu u fuushanahay sidii arrintaa miciishada sixir bararka wax badan aan uga qaban lahayn. Laakiin saameynta nooga imanaysa Somalilandta halkaa la wada fadhida, maxaan dhahdaa, ay sarifka la wada fadhida, sariflayaasha kartoonka halkaa laga wada hayo weeyaan tana saameynaysa, saameynta nagu haysaa. Marka taa haddii aan ka wada shaqayn weyno dhinaca Somaliland, foodaa imanaysa. Foodadaasna waxay keenaysaa in au yimaado meeshii gaab fara badanoo noo dhexeeya oo lanaga dhex faa'iideysan karo. Marka waxaan leeyahay arrintani noloshii bulshada si toosa, si dadban iyo si togan bay u taabanaysaa. Saa daraaddeed inaanu iskaashi fara badan ka samayno, inu arrimahaas sii xoojino, cid kasta oo kor u qaadaysa ama ka faa'iideysanaysa oo dani dan shaksi isaga ugu jirtana ogolaan mayno.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, maamul magaaleedka Wajaale dhinaca Itoobiya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.